Maamul goboleedkii Somaliland, ama si kale haddii aan kuu dhaho nimankii la dhihi jiray Isaaq, xaaladoodu waxay maraysaa meel xun, waxayna miidiyaha soo gelinayaan boostiyo fara badan oo kala duwan. Qaybo ka mid ah waxa ay leeyihiin Muqdisho waxaa qabsanaya bishan May Al-Shabaab. Qaybo kalena waxa ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre ma imaan karo magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Qaybo ka midana waxa ay leeyihiin meeshii aan ka soo cararnay oo kabaha aan ka soo qaadanay inaan hadda wax ka sheegno soo ceeb iyo cay maahan. Si la mid ah mas-uuliyiintii Somaliland oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, ayaguna waxbay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamij fara badan oo yacni kaa yaabin doona markii la fiiriyo dhinacyo fara badan. Waxaan kaloo ila wadaagayaa qaybahan kala hadlay, qaybna Shabaab taageertay, qaybna safarka Xamse ay ka walaaceen, qaybna nimankii Isaaq la dhihi jiray runta ay u sheegeen, inaa ayadana in la wadaago qoraalladaas iyo dukumentiyadaasna aan ini akhriyo. Si la mid ah safarkii Xamso waa waqtigee, yani waa xilligee, ayadana waa in la wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan dhammaantiin inka codsanayaa YouTube-kan inaad subscribe garaysaan, qof kasta oo Soomaaliyana muuqaalkan aad gaarsiisaan oo aad la wadaagtaan, meel fogna aadna geysaan. Waadna ku mahadsantihiin sida barnaamijyadeenna iyo xogaheenna aada ula socotaan. Xaqiiqatan ma jecelin inaan dad gaara dulmino amaba qabiil gooniya cayno amaba qabiil gooniya wax ka sheegno, laakiin halkaani waa barta keliya oo aan ku sheegno xaqiiqda waxaa ka jira gudaha Soomaaliya. Waayahay, haddii aan gudagalo, nimankii la dhihi jiray Isaaq ama Somaliland waa kala baxeen. Qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe waxa ay taagan yihiin bishaan May gudaheeda waxay magaalada Muqdisho qabsan doona Al-Shabaab. Hadalkaasina wuxuu dhaliyey hadalhayn badan oo miidiya qabsatay. Dadkii ugu badnaana waxa ay leeyihiin tani waa mid caddaynaysa nimankan inay taageeraan nimankan la yidhahdo Al-Shabaab. Waxaan ogeyn Nageeye inuu galay, waxaan ogeyn Gamaadiid inuu galay, waxaan ogeyn dad fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan oo magac iyo maamuus ku dhex leh inay nimankaas ku biireen. Ayadoo marka tuhunkaas la qabay, qoraallo fara badan oo isweydaarsi ahna miidiyaha uu ka jiray, haddana dad badan oo siyaasiyiina waxay taagan yihiin Shabaab waxa uu qabsan doonaa bishan May meesha la yidhaahdo Muqdisho. Dadkii marka waxa ay leeyihiin wataa waxaan sheegaynay, wataa waxaan ka hadlaynay iyo wataa qodobadii aan taabanaynay. Haddii aan u gudagalo qaybta xaqiiqda sheegtay, yacni marka lagu leeyahay dad baa runta ka hadla, ama ha qaraaraato ama si kale ha noqotee, waxaa ka mid a ninkan oo lagu magacaabo Xasan Faarax Yuusuf. Waxa uu leeyahay meel aynu ka soo cararnay innagoo kabaha gacanta ku sidanna, sabab aynu uga doodno cidda imaanaysa wallaahi waa waali, ee maxaabiisteennii ma ka hadalnaa? Yacni ninkaani waxa uu ku jiraa dadka xaqiiqda sheega oo yani meesha saxda ah taabtay, waana midda ku tusinaysa in yacni maaragtay nimankan Isaaqa la yiraahdo qaybo kamid ah ay runtii jecel yihiin. Waayo dadka qaar waxay leeyihiin ma imaan kara, ma imaan kara Xamse Laascaanood. Ninkanana wuxuu taagan yahay war maxaabiista ku xaraysan meesha la yidhaahdo Laalacaasacaano oo gaaraysa boqolka iyo kalkooska, amaan inaan ka hadalno ay tahay munaasab oo ay tahay mid fiican. Haddii aan ka gudbo, kanna wuxuu leeyahay dadka qaar baa igu haysta in wiil Soomaaliyeed ka talisa Laasacaanood, waxa ay leeyihiin waa inayna u ogolanaa in Xamse tago meesha la yidhaahdo Laaska 25-ka Augusta 2023-ka, maalin Jumco ah ayaa ma garanaysaa hadhac kasoo yeeraya. Kalena waxa uu leeyahay dadka Somaliland intooda fara badan waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse ma u ogolaanaa 25-ka bisha May, yani bisha 25-ka bishan oo safarkiisu qorshaysaya inuu ka dega Laasacaano inuu yimaado. Kaasina waa dadka beenta lagu magaranaysaa lagu sasabayo. Muxuu ka celiyaa Laasacaano? Muxuuse u fasaxaa? Awooduu leeyahay ma joogto. Maalin cad baa laga diray, maalin cad buu kabaha afka ku qaatay, maxaabiistiisii baa Laasacaano ku xaraysan Oo lagu dabiibayaa qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaala Laasacaanood. Yacni waa dadka beenta ku faafinaya bulshada. Waxaana ku tusinaysaa dadka meeshaa jooga qaybtooda ugu badan yacni in miidiyaha loo geliyo hadalla yacni beenbeen ah, waana midda taalla miidiyaha. Haddii aan ka gudbo ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo la dhashay Cabdimaalig, waxa uu leeyahay: haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Laasacaanood, xitaa haddii uu yimaado Trump, maxaa iska bedelaya Somaliland? U malayn maayo inay wax raad ah ku yeelan doontaan doonista gooni istaagga. Midda labaad, Laasacaanood sida siyaasad xumo iyo caqli xumo ayaa gacanta Somaliland ay uga baxday. Walaalahin reer Khaatumo, walaaltinimo iyo wanaag ayaa deeqa, hanjabaad iyo xoog midna wax kaga qaadi maysaan. Aniga muhiimaddu waa nabad, beelaha walaalaha ah inay nabad la dhex dhigo. Meesha caruurteennii way ku dhammaatay labada dhinac ee Allaha ha laga boqo. Wuxuu ka mid yahay dadka sheegay runta iyo xaqiiqda, waayo Laasacaanood iyo Somaliland waa ay kala dhaqaaqeen, wayna kala tageen. Laasacaanood waxay noqotay meel xudun u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxayna noqotay meel maamul xudun u ah Somaliland aan hoos tegin, Puntlandna aan hoos tegin, dowladda federaalka Soomaaliya toos u hoos tagta. Marka wuxuu dhahay xaqiiq uma arko in Laasacaanood laga daba ordo, laakiin xaqiiq waxaan u arkaa in dadkan diriraya la kala celiyo oo la kala badbaadiyo. Xaqiiq waxaan u arkaa in Somaliland iyo SSC ay yihiin laba maamul oo walaalo ah oo wada dhashay, ee nabadda ha laga shaqeeyo. Kaasina waa nin yani wuxuu abbaaray meesha keliya oo ay wax ka qaldan yihiin. Si lamida wuxuu sheegay Laasacaanood sababta ay uga tagtay Somaliland inay tahay siyaasad xumada ragaadisay Somaliland iyo caqli xumo ka jirtay xukuumaddii xilligaas jirtay. Waana mid sax ah, waayo ayadoo lagu hayo reer Laasacaanood ay ku hayaan "War naga daaye, war naga daaye, war naga daaye," baa waxaa lagu garaacayay suug, waxaa lagu garaacayay shilke, waxaa lagu garaacayay duqeymo. Bulshadoodii, yani haweenkii, dhalinyaradii, intaba waa la barakicinayay oo waa la leynayay. Waana midda ku kaliftay inay isxoreeyaan oo aysan nus dollar ka tegin, oo ay cududooda iyo siyaasigooda iyo dhaqaalahoodaba iskugu geeyaan qaabkay Somaliland uga adkaan lahaayeen. Kadibna waa ay ka adkaadeen, maamul iyo institution baana ka dhisan, wasiiraha ka jira, xukuumad baa ka jirta, madaxweynaha ka jira, waxaa kaloo ka jira ku-xigeen, waxaa kaloo ka jira golo baarlamaan, waxaa kaloo ka jira talisyo ciidan oo kala duwan. Inta Somaliland ay leedaho kale leedahay. Marka laba maamul oo wada siman oo wada dhashay oo ehel ah oo walaalo ah weeyaan. Waana xaqiiqda ninkan uu ka hadlay. Markii aan ka gudbo ninkaas, wasiirka madaxtooyada Somaliland ninka lagu magacaabo Khadar waxa uu yidhi: haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa yimaado oo aan arrinteenna kala hadalno, waxba kuma jabna, anuu garan maayo wax ku jaban, anuu garan maayo. Yacni taasi waa mid ku tusinaysa in yacni Somaliland haddii madaxweynaha Soomaaliyaba uu yimaado oo ra-iisul wasaaruhu yimaado oo arrinteena aan kala hadalnaysa, waxba ku jabnay. Lakiin asaga wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu Laasacaan uu imaanayaa, waana Laasacaan oo meel Somaliland ka mida. Haddii marka dadka Laasacaanood oo ka tirsan Somaliland ay kala hadlaan madaxweynaha danahooda iyo ujeedadooda, wax ku jaban anuu garan mayo. Saas weeye hadalka sida uu dhigay, laakiin ma ahan hadalkaasi mid saxan. Ee xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inay tahay maamul, meesha la yidhahdo SSC na ay tahay maamul. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ka degayo Hargeysana, dee waa madaxweynaheedii. Si lamida ra-iisul wasaaruhu hadduu ka degayana, waa ra-iisul wasaaraheedii. SSC Khaatumo si lamida hadduu ra-iisul wasaaruhu ka dego, dee waa shacabkii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa. Laakiin hadalkaasi marka waa hadal maldahan oo qalloocsan oo meel ma garanaysaa hashkadii ay kaga jirto, taasoo ku tusinaysa waxay aaminsan yihiin dadkaas inay weliba aaminsan yihiinba inay gacanta ku hayaan meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Haddii aan ka gudbo ninkaas, Faysal Cali Waraabe oo ahaa ninkii xisbiga hogaamin jiray, xisbigiisana uu dhacay, wuxuu yidhi: socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ee Laasacaanood wax micno ah ma lahan. Bisha Meey ee sanadkan ayay Al-Shabaab la wareegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay noqotay hadalhayn fara badan oo miidiyaha dhalisay ereygaas. Yani markii hore waxaa la islahaa Nimankan, ma garanaysaa, Somaliland waxa ay taageeraan oo cudud ku taageeraan oo ciidan ku taageeraan oo dhaqaala ku taageeraan meesha ciidan nimanka la yihahdo Al-Shabaab oo diidan kana soo horjeeda jiritaanka iyo badqabka iyo qarannimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Marka dad fara badan oo bulshada magac ku lahaa oo dadka ku dhex jiray oo la yaqaano caan ahaa, oo uu ka mid yahay Nageeye Cali Khaliif, oo uu ka mid yahay ninkii la yihahdo Abwaan Gamaadiid, oo uu ka mid yahay dad fara badan baa waxa ay kasoo tageen Hargeysa iyo nawaaxigeeda, waxayna yimaadeen meesha la yihahdo Jilib. Shaqada ay u yimaadeenna waa in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, Shabeellaha Dhexe, Jubbaland, Galmudug in la laayo oo la xasuuqo. Marka dad fara badan baa waxay aamineen yani fikirkani inuu yahay sax oo nimankan ay taageeraan, laakiin maanta waxaa sii xaqiiqoobaysa oo mugdiga si fiican uga soo baxaysa inayba tahayba arrinta media qabsatay mid saxa, maadaama Faysal Cali Waraabe uu leeyahayba Al-Shabaab waxay qabsan doonaan bisha May ee sanadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aan ka gudbo ninkaas, nin kale asna waxa uu yidhi: haddii Xamsi yimaado Laasacaanood, Somaliland waxaa la gudboon in diyaaraddiisu ay samada ku olosho, hub iyo ciidan baan leenahay. Ninkaanna wuxuu leeyahay haddii Xamsi uu tago meesha la yidhaahdo Laasacaanood, waa in diyaaradda wadaa hub iyo ciidanba lagu ololiyaa. Hubka iyo ciidanka lagu ololinayo ninka la yahay Xamse Cabdi Barre, maa lagu ololiyo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee lagu haysto? Yacni waa su-aalaha aan la yaabaysa dadka qaabka loo jahwareerinayo iyo qaabka maaragtay loo dhigayo hadallada. War maxaabiistii Somaliland ee ciidankeedu ka tirsanaa oo taliyo lahaa oo ku-xigeen lahaa oo dhammo lahaa oo dablo lahaa oo wax kasta lahaa baa waxay ku xiran yihiin magaalada Laasacaano oo raashin iyo cunto lagu siinaya. Diyaaradda marka hubka marka lagu ololinayo diyaaradda uu wato Xamse Cabdi Barre, maa inta lagu ololiyo Laasacaano lasoo furto maxaabiista Somaliland ee halkaa ku xirxiran? Haddaan xaqiiqada laisku sheegin, wax qormaya ma jiraan. Ninkaas markii aan kasii gudbo, ninkan kalena wuxuu leeyahay mas-uuliyadda, wuxuu yidhi mas-uuliyadda imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laasacaanood waxaa qaadanaya xukuumaddii Muuse Biixi ee waqtigeeda joogay ee ayay Sool tagtay. Yacni wuxuu leeyahay xilligii Muuse Biixi joogay baa maanta mas-uuliyadda imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Muuse Biixi iyo xukuumadda xilligaas joogtay, maadaama Laasacaanood ay faraha ka saareen, farahana ay ka baxday, ma garanaysaa, halkaasna lagala wareegay, maamulna halkaas looga yagileelay, SSC Khaatumo loo bixiyey. Yacni mas-uuliyad daradaas waxaa qaadaysa Muuse Biixi. Intaas markii aan kasoo tago, waxaan ummadda Soomaaliyeed yacni la wadaagayaa dadka qaar waxaa jira aan xaqiiqda ka hadlayn, laakiin ka hadlaya been, ka hadlaya brobagando, ka hadlaya wax kale oo bulshada ay isku sii layso, ka hadlaya wax ummadda Soomaaliyeed sii kala geeya, ka hadlaya wax wiil Soomaaliyeed oo ku dhinto, iyo dad kale oo ayagana ka hadlaya xaqiiqda jirta waxa ay tahay, wixii lasoo maray iyo waxa maanta jooga iyo waxa biri u baahan xalka. Dadkan aan inla wadaagay qayb ka mid ah waxa ay sheegayaan been iyo barabagando iyo isku dir iyo miidiyaha oo la isku marinayo waxaan suuragal ahayn oo aan sax ahayn. Si la mid a qaybo ka mid ah waxa iyaguna ay leeyihiin sheegayaanna wax xaqiiqo ah oo sax ah oo ku qotoman runta oo ka jira deegaanka oo uu sheegayo waqtiga hadda la joogo. Dadka marka dhahaya Laasacaanood baa la ololinayaa, Xamse Cabdi Barre diyaaraduu saaran yahaa dab la qabadsiinayaa, dhahaya Laasacaanood waa meel kamid ah Somaliland, dhahaya Laasacaanood waa meel, ma garanaysaa, ka tirsan Jamhuuriyadda goonogoosadka ah ee Somaliland, waa dad been iyo huuhaa iyo brobagando iyo isku dir iyo isku layn kale ka shaqaynaya. Waxaana looga dan leeyahay in miidiyaha la jiheeyo, bulshadana been loo sheego, waxaan soconayna bulshada laga dhaadhiciyo. Inta badan Somaliland dhaqanka laga yaqaano oo aan laga aqoon Soomaalida inteeda kale baa waxay tahay in bulshadii Somalilandba la wareerinayo, laguna jaha wareerinayo been aan jiri karin, been aan dhici karin, Been aan suuragal ahayn iyo been waqtiguba kuu sheegaya inay been tahay. Dadka kale oo ka hadlaya xaqiiqda iyo runta jirta iyo waaqaca ka jira deegaanka, ayaguna waa kuwo yaqaana meesha ay waxa jiraan iyo meesha ay wax ka yimaadeen iyo meesha, ma garanaysaa, xaqiiqdu jirto. Waana dadka tilmaamaya in Laasacaanood ay tahay meel ka madax bannaan Somaliland oo la yidhahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo, labadooduna yihiin Somaliland iyo SSC walaalo wada dhashay, una baahan xal nabadeed, una baahan darisnimo, una baahan wada dhalasho, una baahan in colaadda socota la joojiyo oo la xanimo, oo si darisnimo ah, walaaltinimo ah, oo helnimo ah, oo wada dhalasho ah, oo darisnimo ah, yacni xal loo gaaro. Qolada saddexaadna waa qolada ku wareertay Muqdisho waxa ka socda. Waa qolo la jaar ah Shabaab, waa qolo ka shaqaynaysa qaabkii Shabaab uu qabsan lahaa Soomaaliya oo dhan. Waa qolo waqti ku bixinaysa in Soomaaliya oo dhan ay qabsadaan Shabaab, Soomaaliyana ay ka dhalan weyda dowlad, Soomaaliyana ay noqoto meel lagu kala tago oo lagu kala cararo, Soomaaliyana ay noqoto meel la isku laayo oo lagu bahdilo qarannimada iyo jiritaanka iyo nabadda iyo xasiloonida. Waana nimanka taageeraya Shabaab uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Sida uu sheegayaba, wuxuu leeyahay waxaa la qabsan doonaa meesha la yihahda Muqdisho. Weliba waxa uu sheegayaa bisha May ee soo socota, waxa uu sheegayaa in caasimadda Soomaaliya la wareegayo. Taasina waa mid ku cadaynaysa in nimankan qaybo ka mid ah ay taageeraan, waqtina geliyaan, dhaqaale iyo hub iyo ciidanba ay ku taageeraan nimanka la yidhahdo Shabaab. Dantoodaana ku jirta, waayo hadday Soomaaliya xasilooni noqoto, ciidan yeelato, wadajir yeelato, midnimo yeelato, xasilooni yeelato, waxay og yihiin in Somaliland lasoo aadayo, in Somaliland ama gacan ha lagu maquuniyo ama siyaasad ha lagu maquuniyo ama shir dhexdhexaada ha la wada galo, yacni in, ma garanaysaa, la soo fariisiiyo miiska wadaxaajoodka, maadaama Muqdisho ka jirta nabad, Galmudug ka jirta nabad, Shabaab laga agtaaday oo la ciribtiray, Jubbaland iyo Puntland iyadana ay ka jirto. Waxa ay ka dhex fiirsanayaan oo keliya waxay tahay in, ma garanaysaa, Shabaab iyo dowladdu saas ku marnaadaan, nabad la-aanna ay ka dhacda Soomaaliya, inta badanna Soomaaliya la isku laayo, inta badanna la isku dilo. Marka bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay, horta waa dad waxaa tihiin isku dhiiga, isku dhaqana, isku diina, isku midaba, isku jinsiyada. Inta badan waxaa ummadda Soomaaliyeed wareeriya oo, ma garanaysaa, bahdila waa dad siyaasiyiin ah oo jeebkooda ka fakeraya, oo dhaqaalahooda ka fakeraya, oo dantooda ka fakeraya, oo caruurtoodaba aysan jooginba Soomaaliya ee dalal shisheeye ay joogaan. Marka in abaabul dhalinyaro la abaabulo, in ummadda Soomaaliyeed isku tiirsanaanteeda laga fakaro, in laga fakaro waxa jira baa aniga waxay ila tahay midda saxan. Siyaasiga danaystaha ah ee ka fakaraya dantiisana laga hor yimaado oo la qabto oo runta loo sheego. Koonfur waxaa ka jira waanu ognahay oo waa wax Shabaab iyo niman la yidhahdo dowladda is haysta. Waxaan ognahay ciidankii Soomaaliyeed in Xasan Sheekh burburiyey. Waxaan ognahay in Shabaab meelo fara badan oo deegaanadaas ka mid ah ay dagaal ka wadaan. Waxaan ognahay qof kaste oo magac ku dhex lahaa ciidanka dowladda Soomaaliya in la dilayo. Waxaan ognahay qof kaste oo ciidanka, ma garanaysa, awood ku dhex lahaa in la tooganayo. Waxaan ognahay qaybo ka mid ah oo xukuumadda Soomaaliya inay taageerayaan lana shaqeynayaan nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Yani waxaa jira waxay tahay ismilan, ummaddiiba isdhex gashay, dadkiibaa isdhex galay. Shabaab kan madaxtooyada Soomaaliya jooga waa la shaqaynayaa, xoguu ka wareysanayaa, meeshuu dantiisa ka arkuu weerarayaa, meeshuu yani ujeedkiisa ka arkuu qabanayaa. Intaasoo dhan baa mid ku xaqiijinaysa in, ma garanaysa, meeshaani ay ka jirto isku milan aan la kala saari karin, dantoodana nin walba ay ka fekerayaan. Barnaamijkan meel fog gaarsiiya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.